Hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Kow.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa wuu yidhi, roobaana da'aayay.
Waaya.
Ragga kuu soo diray Qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaya.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay maadaa waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo. Dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan waa igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaya.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay. Ninka aan ku dacweeye waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaya.
Asigoo madaxa lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaya.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgoradda iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye.
Haye.
$1,000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1,000.
Waaya.
Markii dambe ninkii Dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen, asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda ballan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaya.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaya.
Naagtiisaana u ballan qaaday $1,000 inay soo dhiibto.
Okay, $1,000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii Dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xil ii xumeenaan kaaga soo qaadaa, asigaa yidhi marka $1,000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka dollar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji. Bartaa ku jooji. Jooji, jooji, marka jooji, ka jawaab Sadiiq, mid ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaya.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi uriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaya.
Wuxuu dhahay markaa leefka ka baxdid isoo wac.
Waaya.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda maaha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaya.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calasow ma qabto arrimaha tahriibkaa baan ku dhahay, ma garata?
Waaya.
Waa yahay buu ku dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tiracaan ku hayaa?
Lacagaan ku hayaa ma dhihin may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qadarka imaaday.
Okay, waa kuu timid marka.
Nimankii Qadar joogeen ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow baan dhahay.
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Ninta horrey wata ma kula jooga?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa aniga Yuusuf, keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga markaan degana six baan deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamadan markay ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayaday afkeeda kula hadasho.
Waa fahan soo ma?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay, adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay. Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway? Wiilkii kula socon jiray aaway? Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga. Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen, aan waxaan dhahay, mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag.
Meeqa saac waay?
Soo wacaan.
Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac iyo bar meelahaas waaye.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.